Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo qodobo dhowr ah ka hadla ayaa soo dhoweeyey jadwalka lasoo saaray ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, isagoona ugu baaqay bulshaweynta iyo madaxda inay isku diyaariyaan qabashada iyo ka qaybgalka doorashadaasi.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay amar saxaafadeedkan saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo, mahadcelin iyo wargelin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo shalay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, baarlamaankii 11aad iyo guddoonka ay doorteen labada oday ee Soomaaliyeed shalay mas-uuliyadda la saaray dhamaystirka doorashooyinka guddoonka labada aqalba inay maamulaan. Hambalyadaas oo ay la wadaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wadatashiga qaranka ee madaxdii dowlad goboleedyada ee baarlamaankaas u howlgalay inay waajibaadkooda ka gutaan, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer state, iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, beesha caalamka oo gacan ka geystay, iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay, odayaashii, ergooyinkii, iyo dhammaan sidii uu nafarayay habraacyada ku soo maamulay. Waxaana Alla ugu baryaa inay noqdaan baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya mahadiso oo dhinaca wanaagsan iyo la xisaabtanka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya gacan weyn ka geysto, iyadoo ay yahay baarlamaanka saldhigga dowladnimada. Waajibaadkoodana uu yahay inay dhisaan, meelmariyaan, abaabulaan shuruucda doorashada madaxda dalka, la xisaabtanka ama nidaamka loo yaqaano isu miisaanka dowladnimada, check and balance, kuwa Soomaaliya xaaladda adigoo maanta ku jirto wax ka qabto. Hambalyada kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxda loo doortay golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha. Intaa kadib waxaan shalay soo baxay go-aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go-aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad ugu asteeyeen oo isla gobolka Gedo ah, degmada Ceelwaaq. Runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.